Maamulka cusub ee degmada Dayniile ayaa maanta ololo nadaafadeed ka sameeyey qaybo ka mid ah degmadaasi. Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa warkan faahfaahinaya.
Ololahani bilic soo celinta ah oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka cusub ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb qaadanaya boqolaal shacab ah, kuwaas oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan oo ay ka kooban tahay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana goobjoog ka ah gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Maxamed Abuukar Cali oo qaybo ka mid ah jidadka waaweyn ee degmada gacantiisa ku falayay. Ugu horreyn, taliyaha saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Gaashaanle Macalin Faarax oo warbaahinta la hadlay ayaana amarro cusub ku soo rogay dad la sheegay inay carqaladeeyaan dadka shacabka ee guryaha ka dhisanaya gudaha degmada Dayniile, oo uu tilmaamay tilaabo sharci ah inay ka qaadi doonaan.
Taagannahay waajibaadkayna inay sida uu yahay aan u qaadanno, innagoo ka turjumayna qarannimada, waajibaadka naloo xil saaray ee amniga, la shaqaynta maamulka iyo guud ahaan mas'uuliyadda naga saaran deegaankan iyo degmada. Waxaan rabaa dhinaca kale inaan fariin u diro shacabka dhisanaya guryahooda nooc walba isugu jira, suuragal ay tahay inaysan qaarkood xataa aysan awoodin inay dhistaan, isla markaana lagu carqaladeeyo mararka qaarkood meelaha qaar. Magac kasta ha lahaato, sumad kasta ha lahaato, qof kasta oo isku daya amba hor istaaga amba isku daya inuu wax weydiiyo, waxaan rabaa inaan arrintaasi tallaabo ku habboon oo sharciya inuu heli doono qofka noocaasi.
Dhanka kale, gudoomiyaha cusub ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo dhowaan uun xilkan la wareegay oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan degmada, kuwaas oo uu sheegay inay u istaagaan qaabkii degmadooda ay dib ugu dhisan lahaayeen. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin warar dhowaanahan la isla dhex marayay oo sheegaya in wax ka tirsan degmada Dayniile oo la yiraahdo Garas Baale ay noqonayso degmo gaar ah, oo uu sheegay arrintaas inaysan waxba ka jirin.
Saaka waxaan isugu nimiday degmadii Dayniile oon shaqo culus ka hayno, maadaama ay geeda fara badan oo ay ku baxeen geed yuhuud ama caligaroob hadba sidii loo yaqaano. Dadka shacabka ahay oo degmada deganaay ayaa halkan isugu yimid saakay oo inay iska falaan raba geedaha oo aan ka wada shaqaynayna maamulkii iyo shacabkii iyo booliiskii intaba uma kala harin. Waxaa kaloo jira in la dardargeliyo shaqada degmada. Waxyaabaha aan qorsheysanay ka mid tahay inaan ka bilowno shaqada saaka meesha aan ka bilowno degmada qaybaheeda kala duwanna waa gaarsiin doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kale degmada amni darro iyo waxa badana laga sheegsheegay muddo, ayadaasna shaqaan ka haynaa. Waxaa kale oo aan u sheegaynaa shacabka degan degmada Dayniile waxyaabo badan oo culeys waxay ka haysteen sida aan xogta ku helnay marka aan xogta aan ka aruurinay tuugada iyo dadka maaragtay dhismaha markii ay dhiso tagaan guryahooda ama dhulkooda ay dhiso tagaan in lagu dhibaateeyo. Waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka bilowda dadka degan degmada Dayniile ama inay dhistaan raba ama inay degaan raba in aan wax dambe oo lacag ah oo ka socda degmada iyo maamulka oo laga qaadaya aysan jirin, ay u fasaxan yihiin dhismahooda iyo dib u dhiskooda. Ciddi tuuga oo u timaada maamulku hadduu u yimaada xataa waa maamul tuuganimo ku socda maaha, ma aha maamul oo si sharciya u socda. Waxaan maanta u caddaynaynaa shacabka ummadda Soomaaliyeed oo degan degmada Dayniile in ay dib u dhiskooda qabsan karaan, wixii tuuga oo u yimaadana in ayna soo wacaan. Inta badan waxaa la shaqayn doona saliid saldhigga waa joogaa, maamulkii qaybihii maaragtay kale waa joogaan. Garas Baaley waa waax ka mid ah degmada Dayniile. Kulley maamulkii gobolkan iskula laaban doonaa, wax kaloo dhib ma jiraan. Annagu meeshaas waxaan u naqaanaa inay tahay degmada Dayniile. Shacabka deganna waa nala soo xiriireen, odayaalna waa noo yimaadeen in aysan meeshaas aysan noo karin waxa aan hadda lagu sheegayo. Ayagaa noola yimid intaan annagu aanan ka hadlin ka hor, ayagaa noo keeneen, haddana ayagiyaa joogo odayaashii iyo degaankii iyo waxaan ka hadli doonaa gobolka insha Allah. Ciidanka militariga degmada degan wixii dhib nagu haya annagaa ka hadli doona, iskana celi doona. Wixii aan dhib ku hayn ciidan waa loo baahan yahay la shaqeeya shacabka. Haddii sidii loogu talagalay inay shacabka difaacaan ay ku shaqaynayaan, ciidan nooc kastoo waa loo baahan yahay, inkastoo booliiska hadda uu diyaar u yahay inuu shaqeeyo.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Dayniile Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo dhowaan la wareegay xilka degmada ayaa tani waxay tahay shaqadii ugu horreysay uu ka qabto degmada Dayniile. Cabdullaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.